Anigu markaa waa fahmi waayey cidda la wacaya, yacni socialka waa ay fahmayaa. Ciddii bay wacday iyo booliskii oo ordayaa yimi. Waxa lay waa lay weydiiyey, maxaa waxaan maxay yihiin? Marka guriga miyaa lala degan yahay? Qof kastaaba gurigiisu waa u gaaray. Waan fahmi waayey.
Ama albaabku furnaatee.
Ma albaabkaa furnaa? Okay.
Maybe waa laga yaabaa.
Cabdiraxmaan, ciyaartu marathon bay noqotaa malaynaya. Inta intaa ku jiran iyagu makuu sheega, way dheeraatay. Sheeko ciyaar dheer bay ahayd, makuu sheega. Kubadda waxa lagu daray dhowr saxaaf baa lagu daray oo extra.
Extra lagu daray miya?
Ha, extra extra lagu daray.
Haye.
Ya, markaa arrintu markay dheeraatay.
Laakiin iyo gabadha yar wax imika Cunugta yar, tan yar, tan imika cunugta yar waa autism moogta, cunugteeda yar.
Siyarana albaabka iska furtay. Al markaas waa extra care inay samaysa bay ahayd.
Extra care inay samaysay ahayd. Midda kale, qofku cunugaaga marka lagaa qaato, cunug yar aan hadlayn, aan dhehayn, waxaas dhihi karin, waxaas laygu sameeyey, sidaas wallahi waxaan ya iyadoo nin khamri la cacabaysa weliba video somaad arag sida ugu shushubayo.
Waana kasoo ugu shubay, ugu soo celinaya. Anaaba kusoo diray, waa yaab, waa nacay marka arka beerka ay gariirayba. Acuudu billahi min shaytaani. Wuu ugu soo celcelinaya, dhalo weyn buu ka shubaya. Marka dhamaysa buu ugu soo celinaya.
11 carruur ay dhashay moogta gabadhani.
Subxaan Allah, qofka intaa la eg oo weliba suuq dhexdii bay ku cabaysa, magaalada suuqa dhexdiisa joogaan. Maxay ahayd, shopping center.
Dee gabadha waa la garanayaa, halkan TikTokan xataa way joogtaa gabadhan.
Maxaa dumarka ka rabtaan? Dumarka nimanka Soomaaliyeedaa dayacan, maxaa ka rabtaan? Maxay ka baasaaleen dumarka? Maxaa ka rabtaan?
Dumarku ma khamri la caba, ma baashaal ba?
Waa baashaalayaan, maxaa ka rabtiin? Dee waqtiyadooday ku jiraan. Nimankuba waa cabaan, nimankuba qamriga soo kuwa cabaan.
Baashaalka. Oo nimanku hadday cadaabta galaan, adu maad la gelaysaa?
Nimankuba waa cabaan dee, balwadda maxaa wax weyn uga dhigaysaa?
Alla alla, de marmar baa qac laga yarsiiyaa, dee waa sax weeye.
Ee.
Aduu marmar weekendigoo kale marmar masiir kululaysan balukaadi muudka gal. Aduu marmar masiir kululaysaa.
Meesha maxaa ku haysiin?
Aduu marmar masiir kululaysaa weekendigoo kale.
Aniga ha igu mashquulina, maxaa ka hadlaysoo kale? Ee walaal, inaan kula tirsado ani meesha uma soo korin hay.
Adigu maad cabsan tahay maanta?
Ma is caynayna meesha?
Dee maya, sodogii lahaa waa baashaal, sodogii le haddana waa cay. Xagee ku raacnaa inaadeen quruxdii?
Ani meesha cay uma soo korin, caytan adiga hadday caytamaysid.
Adigu marna waxaad leedahay khamrigu waa cay, marna waxaad leedahay hala baashaalo. Midkee kaa, maxaa kaa qaldan? Sodog iminka lahaa ha kaa baashaasho gabadhu, markaan kuli maad cabtaadna sodigan xanaaqaya.
Walaal, aniga ha igu mashquuli, okay? Nin weynaa tahay, xisho.
Hadda waxa la yidhi mataqaanaa marka la cabo. Marka u horeysa wax fiican buu kuleeyahay, laakiin marka dambe wuu kula xumaanayaa. Gabadhan ula xumaada baa laga yaabaa.
Iminka maye, waxay inagu haysatay lahayd gabdhuhu ha kaa baashaalaan, haddana markaa maad cabtaa way xanaaqday.
Maya, aniga dee ima maagi kartid de, waad edab daran tahay. Aniga adi ma cabtaa ma ku dhihin, aada u akhlaaq xunta, nin weynaa tahay, xisho.
Iminka adigu iminka eeg walaal, anigu kuma caayayo gabadhan.
Waad edab daran tahay de.
Waxaad tidhi maa naga Aabbaha garam garamka wasa wasaqada.
Aniga ha igu mashquulin.
Naagahan alkolaystayaasha maalin kasta ma la ooyaynaa? Mid kasta baray cabaysaa. Maalin kasta in loo ooyay rabaan. Kulligood waa way alkolaystayaal. Naagaha dhammaan maa laga wada qaatay Yurub iyo jooga adduunka. Naag kasta oo alkolaysata oo ilmaanta iska dhashay naayaya, anaa runta idiin sheegay, waxa dhalinine qalabka gashta, qalabka raggana qalabka u geliya oo daawooyinka leqa oo sida isku dhaama. Waxa dhalinine raaxaysta kaliya, boodbooda habeen iyo maalinba, isku soo cuno waxaa la cunayo. Laakiin haddaad samaysaan waxaan aad samaynaysaan, ilmaad adduunka keenaysaa, ilmihii waa ootiisa, waa xanuunsan yahay la leeyahay, ilmihiina sidii la rabay uma caawinaysid. Haye, habeenkii oo dhan baa TikTok niikinaysaa, habeenkii oo dhan baa naaga niikinaya soo saaraysaa, ilmahaagii baa laga qaadaya, oohin baad bilaabaysaa. Mid kale way ordaysaa, lacag baa la siinaya lacagta.
Soo horjeednaa hooyooyinka ilmahooda dayacay ee ilmahooda bahdilay ee ilmahooda waxaan ku iri kala haad iyo jarafta hadda ii faarinaysaa mid kale nin. Haye, tanna waaba aragnaa, tan waaba ujeednaaba. Haye, nayaaya Najma Arab wata hadda way waalatay, qofna mooga. Caasha way waalatay, qofna mooga, because mar alaale markay buufinka qabtaan oo buufinka nuugaan, waxay ka tusisaa inay $50,000 hesho. Say ku helaysaa? Xalkeeda laymow. Hooyaa tahay, iskool aad, wax baro, college aad, wax baro, ilmahaaga shaqo aad, galinka dambe shaqayso. Haye, hooyo meel ka soo baxday noqo, dhexda xiro, ilmahaaga guri u kirayso. Bal carha laguu diido, wadada kaliya ood u mari kartid ilmahaaga mar baa lagu leeyahay, waa diidaysaa. Haye, naaga wada xanuunsanayaateen, ilmihiinana idinkaa sida u galay. Waxba ha noo soo ooyinina, dadka ha cawrinina, dadka ilmahooda haysta cawrida kala taga. Ilmay haysataa, beeg bay taagan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha taf ka hara ilmaha iyo dadka baagaga istareexaya. Khamrida ma cabaan, ha ma cabaan. Nayaaya, sida wadamada looga dhaqmo u dhaqma. Hataa xataa khamri cabtaan oo alkoholistayaaltiin, weekendiga caba, weekendiga, weekdayskana toosoo hurdada ka kaco, talaagadaha aaburo, aaburo, talaagadaha ha.
Towfiiqda hana waafajiyo. Gabadhan iyo gabdho badanaa jiraan. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala waa ilmo Soomaaliyeed ee Islaam ah, Ilaahay horta gacmaheena ha kusoo celiyo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, hooyo markaa tahay mas-uuliyada ku saaran. Haddii aabbo uusan kula joogin, hooyo keligeed aad tahay, waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad toosto oo indhaha aad kala qaado, oo waxaa lagaa rabaa ummadda say u noosha inaa u noolaatid. Laakiin naago la dhahayo hadda gabadhan gabar ka horreysoo kaleeto 11 cunugee dhasha la lahaay ee koob qamriga gacanta ku wadato, abaa ilmo saas laguma korsado, qurbana saas laguma joogo. Waxaan leeyahay waxay tahay, annaga Islaam baa nahay, dad Soomaaliyeedaa nahay. Waxaa la rabaa waxay tahay inaan indhaha laystirin. Qurbaa imaateen, waxaa u yaalo qodobo, waxaa u yaalo xeerar, waxaa u yaalo barnaamij ay dhigteen oo adig kaa horreeyey oo ayaga ay baash maxalla ay samaysteen. Waxaa la rabaa marka waxay tahay, markaa fiiriso gabdhaha 90% ilmaha ay ka maqan yihiin waa gabdho balwad isticmaalo. Waxaan leeyahay waxay tahay, hooyo markaa tahay ninka lama mid tihid. Hooyo markaa tahay waa ka duwan tahay. Ninkan hadduu cabo iyo haddii kale, adiga hooyaa tahay, ma xamili kartid waxa ninka uu xamilayo ama uu cabayo. Waxaan leeyahay waxay tahay, hooyo markaad tahay waxaa u baahan tahay inaad dhexda xiratid. Waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Meesha waa lagu halaagsamay. Maalin kastana waxaa oynaysa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah. Ilmahaasna berri waxa ay ku dambey doonaan Ilaahay baa garanayo. Marka waxaan leenahay waxay tahay, inta maqan Ilaahay noo soo celiyo, inta joogtana Ilaahay cadow gacanta noogama geliyo. Waxaan rabaa inaan dhaho midda lacagta. Waxaan leeyahay waxay tahay, walaalayaalow, gabdhaha oynaayo hadday la yimaadaan brograam ah ee isku toosan ee loo yar ah ee loo jeedo, ilaa waddan kasta system uu ku shaqeeyaay, ha la caawiyo, hala la garab istaago. Laakiinse inta gabar inta soo fariisato haddii lacag lagu dhufto, qof kastaba waxa waay shaydaana wax la leh, saa arkayseena lacagtii ku dhammaanaysaa. Lacagna ma soo celiso caruure. Waxaa soo celiyo waxay tahay dhaqankii shalay aa ku jirta ee lagaaga qaatay, dhaqan ka duwan inaad la imaato. Hooyo adag, hooyo wixii horeo qaladka ay ku dhacda kasoo laabatay, u diyaarsan inay ilmaheedii haysato, u diyaarsan in wixii la dhaha ay u hoggaansan tahay, hooyadaasaa cunuga lagu aamini karaa. Waxaan leeyahay waxay tahay, inta baash indhaha la kala qaado, naagahan dhaha tubaakaan saaranaynaa, naagahan dhahaayo anoon tubaaka saara ma soo kici karo, naagahan dhahaayo koobabka qamriga wato, naagahan 24-ka saac meega iyo TikToka niikada u taagan, ilmo saas laguma korsado. Ee haddaadan hey karin, inta waxaa uga diraa fartiin ah aabbayaashii ilmahan dhalay aaway. Waxaan leeyahay waxay tahay, aabbayaashii ilmahan dhala waa inay gabdhahan ilmaha kala wareegaan. Haddii xataa la qaatay, ee ayaga inta isku qoraan ay dhahaan ilmaheena annagaa u taagan, annagaana la wareegayno, annagaana soo booqanayno. Laakiinse hooyo inta ilmihii laga qaada haddana sida ay hadda samaynayso, wax ilmo lagu soo celi kara maahan. Waana mahad. Ilmahana waxay u baahan taha waxay tahay in gacmaha leysqabsado. Waxaan leeyahay haddaa xataa kala tagteen, ilmaha haddii la qaatay xataa ha loo midoobo sidii ilmaha lagu soo celi lahaay. Haddii oday habartii ay dhaaftay, odaga yeesa dhaafin. Ilmihiina guri muslin inay galayaan xataa lama hubo waxay ku sugan yihiin, mataqaanid. Ilmo waxaa la sheegaa autism ah oo maanta waxa lagu sameynaya xataa aan garanaynin.
Oo aan sheegi karin oo aan hadli karin. Marka dhibaato badanaa jirto social mediahan iyo TikTokana midna meel annagana loogu talagala maahan. Indha yarkii soo saara indhaha Allah ka rido. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.